Bacdallah wallaahi labadii waa abaar.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Salaad kasta markaan tukanay suurta waa baryaa.
Miyan gama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda.
Bal hooyo soo dhow.
Waan dhow hooyo macaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marwa runtii waa ardayad iyadu dadaal badan, aniguna waxaan la imi tacabkii, marka maanta midhihiisa waan hayaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Hooyooyinku way kala duwan yihiin.
Haye.
Waqti kala adag bay soo marayaan.
Aad iyo aad.
Duruufaa jiraya.
Waa run.
Marka bal adigu iyagoo horta waalidnimo duruufooyagina jiraan.
Aad iyo aad.
Adu sideed yacni inantaada ugu dadaashay?
Anigu waxaan ku dadaalay duruufaha anigu aan caruurtayda wax ku baray ama inantayda sidaan ugu dadaalay, waxa weeyaan bamadinimo garab, yacnihii garabkii kale xanuun iyo cilado yimi awgood. Marka anaa la soo dadaalay carruurtayda in badan, midhihiina waan hayaa alxamdulilah, iyadii kuwa waaweynba.
Ma isku dhex wadi waxba?
Horta hooyadu runtii qofku hadduu is yidhaahdo dadaal, rag iyo dumarba wuu la imi karaa dadaalka. Adiga oo dumara oo lagugu talagelin, haddana hawshii aabanimona waad gudan kartaa, tii hooyanimona waad gudan kartaa. Marka anigu labadaba waxaan samayn jiray, labadaba waa isku dhex waday, dhinacna waan ka shaqayn, dhinacna carruurtaydan uga dadaalay. Guushiina waan hayaayo dee maanta alxamdulilah, midhihii u horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyeyba waan hayaa. Marka waxaa jirtay inaan shaqayn jiray waqtiyada qaar, xitaa waqtiyada qaar saddexda habeennimaan shaqayn jiray in badan, muxuu ahaayey, hawshii gurigana sidii hooyooyinka kale caadigaan u qaban jiray. Kawakaa.
Marka saasaad ugu soo dadaashay.
Saasaan ugu soo dadaalay, haa.
Adigoo saddexda habeennimona kacaya.
Anoo saddexda habeennimana kacaya iyo 6da subaxnimo, 6:20 carruurtayda diraya iskuulkii iyo madaaristii iyo maxadadii u kala diraya.
Waay. Waay.
Wakaa carruurtayda waxaa fidan.
Markaa sidee iskugu haleeli jirtay markaasoo kale saddexda habeennimo markaad kacdo waxbarashadii haddana hawlihii guriga?
Saddexda habeennimo kale qayb macmacaanlaa baan wax u diyaarin jiray, alaab macmacaanla ah, anoo gurigeyga iska jooga. Marka waan u geyn jiray oo waa layga qaadi jiray. Markaan hawshaydaa dhammaysto, saddexda markaan kaco hawshayda dhameeyo, haddana hawshii reerka, quraacdii iyo hawshii baan geli jiray. Saasaan ku kala ahaa u waday.
Iskugu dhex Maasha Allah. Soo dhow.
Waan dhawahay.
Bal dareenkaa ka waran.
Wallaahi farxad baan dareemayaa.
Waay. Hooyana way ku garab taagantay.
Haa.
Dee markii aad jaayisada soo qaadatayna hooyo xoog bay kugu dhigtay, way ilmaysa. Bal ka waran.
Runtii labadeyda waalid wallaahi abaal aad u weyn baan u hayaa. Wallaahi abaalkooda waxaan ugu guda garamaayo iyaga intaas oo isoo gaadhsiiyey.
Waay.
Bacdallah wallaahi labadii waa abaal.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Salaad kasta markaan tukanay suurta waa baryaa
Bas caadi sadkee sadkee.
inuu Ilaahay ii daayo. Welibana hooyadii gaba aad u weyn bay soo siisay, wallaahi ma ilaawayo kelokay hooyadii maanta ilaa heerkay soo gaadhsiisay, alxamdulilah, igii aabahayba.
Hooyo abaalkeeda jamo.
Wallaahi haa, markasta salaadan ugu duceeya inuu Ilaahay jannada janno firdaws ku casuumo ugu duceeya markasta salaad tukanayo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu adduunkoodani intay joogaan farxad ku joogaan, aakhiradoodana Ilaahay janno uga abaalgudo, waayo anu abaalkooda ma gudi karo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.